Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaaya magaca xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud iyo guddiga Olimbikada Soomaaliyeed, maanta lama koobi karo farxaddeena. Waxaa meesha nala joogto, sidaan horeyba kuugu sheegay, chief commissionkeenii ee olympismka, gabadhii madaxda noo ahayd. Kulley Faadumo waa wareysan doontaa iyadana. Anigii iida maanta waad arki doontaa qayladeena, "Caliyow, Cali orod," saan u lahayd. Sawirada aan ku soo diray Faadmadii waxaa ka qaylinayso waa gudoomiye ku-xigeenka guddiga Olimbikada Soomaaliyeed, waa taqaanaa Faadmo Cali Nuur. Marka farxaddeena maanta lama koobi karo, saacad fiican oo maasha Allah uu Cali dhigay.
Si fiican.
Waxaana leenahay hambalyo, hambalyo.
Guddoomiye, marka hadda kaalinta uu galay, dabcan dadaa u qaatay kaalinta 10aad, laakiin kaalinta hadda uu Cali galay dabcan waa hiidka ama safka uu ku orday.
Haddaan taas kaaga warramo, sideedaba ciyaaraha fudud kaalin lama xisaabiyo, waxaa la xisaabiyaa score.
Saacad.
Cali saacaduu haystay maanta saacad 80% ama 70% uu jibiyey. Wuxuuna sameeyey best play.
Si fiican.
Wuu sameeyey, waa BB aan ku qoran, waa aragtee. Marka Cali maasha Allah, ciyaarta markaan kala xulaynay oo Ethiopia iyo maanta laba difference u dhexeysa saacadaha.
Si fiican. Saacadda hadda uu sameeyey rikoorkeeda uu wanaagsan yahay dabcan.
100%.
Okay, Soomaaliya goormaa ugu dambeysay in ay natiijo noocan oo kale ay soo hoyso ciyaaraha Olombikada?
Saacadahan hadda oo ay uu sameeyey adiga waqti horaa ugu dambeysay, tii Jabuuti tanaa ku xigta.
Si fiican, ciyaarihii orodka ee Jabuuti lagu qabtay. Marka xiriirka ciyaaraha fudud, bal ka waran juhdiga uu ku bixiyey ciyaartoyda orodada oo aan wada ognahay in lagu xareeyay xerooyinka Ethiopia iyo Kenya?
Horta haddaan kaaga warramo, xiriirka ciyaaraha fudud waa taqaanaa, waa xiriiraan dhaqaale haysanin. Juhdiga iyo maanta heerka la taagan yahay iyo nolosha ay Soomaali hadda saa ii sheegtay magaalada Muqdisho ay ku naaloonayaan, waxaa iskale guddiga Olimbikada Soomaaliyeed oo u dhabar adeegtay, mid oo olympism ah iyo mid ayaga jeebkooda ah. Ajar Allaha ka siiyo. Jabuutina waa ogeyd, ayagoo bil iyo bar xareysnaa, waa taa la socotay. Maantana hadda waa kan waxaad ujeedaa, berrina way kasii fogaan doontaa. Guushaas guddiga Olimbikada Soomaaliyeed ayaa iskale. Ayaga ayaa 5 sannadood waxay ku haayeen Etoobiya, dhaqaalahana bixinaya.
Hadda ciyaartoyda ku xareysan Ethiopia iyo Kenya idii xareysan tiradooda imise gaaraysaa?
10 waay.
Waan gartay. Marka halkaasay ku tababartaan?
Halkaasay ku tababartaan Etoobiya. Dhaqaalaha shanta sano waxaa bixiya guddiga Olimbikada Soomaaliyeed.
Hadda marka Cali hadda maadaama uu natiijo fiican soo hooyey, Soomaaliya ma kusoo laabanaa mise tababarkii u socday sanadaha wuu sii ambaqaada?
Maayo, wuu sii ambaqaada. Guddiga Olimbikada Soomaaliyeed waxay ballan qaadeen, guddoomiye Tarabi iyo guddigiisa fulinta, ilaa aan qualified ka naqana ama heer ka gaarna ama bilad la suro. Haddii uu international ka helana inuu bixiyo, hadduu international ka waayana in contribution guddiga Olimbikada ay bixiyaan. Marka Cali wuxuu ku haraayaa Addis.
Aadaa umahadsan tahay. Guddoomiyaha ciyaaraha fudud ayay dareenkaada ka war ugu dambeyntii, guddoomiye, maanta maadaama guushaan ay tahay guul aad u weyn oo ballaaran oo Soomaaliya aa u horseedeen oo guushaan soo hoyseen.
Waaba kuu sheegay, dareenkayga lama soo koobi karo. Xalay ma aan seexan, aniga iyo gabadha madaxda ii ah chief commissionka Faadumo way joogtaa, iyadana waad wareysan doontaa. Iyada dhinacay ka naxsaneed oo hurdo la'aan, waa taqaanaa adiga isboortiga ahayd, game haddaa leedahay habeenka lama seexdo. Bal aniga iyada iyo macalinka maxaa la helay? Macalinka ardaygu soo tababarayaaba aa berri ordaay, laakiin iyadaas markay saaka soo kacday, anna aan soo kacay, labadayna indhaha taageen na walaale xali ma seexan, anna ma seexan.
Si fiican.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha loo soo jeesto isboortiga, ha loo soo jeesto isboortiga.
Si fiican. Guddoomiye Faadumo ayaana ahayd guddoonka sare ee Soomaaliya wafdiga ugu qayb galay oo feerka iyo sidoo kale orodkaba. Guddoomiye, kusoo dhawow Astaan Sports. Bal ka waran maanta dareenkaada iyo guusha aan kasoo hoynay ciyaaraha orodka?
Wallaahi dareenkayga maanta aad iyo aad buu u sarreeyaa. Maxaa la dhihi jiray, wax haddeed aanan filaynin oo annaga capacity-ganigii aan wadanay iyo awooddanadii aan wadanay wax ka badan ayuu Cali sameeyey. Mahaddaasna Ilaahay ayaa iskale, kadibna isagaa iskale.
Wuu dadaalay, saad ku arkaysa rankingka best personalna wuu noqday. Toddoba sideed waddan ayuu kasoo hormaray. Meeshii Kenya iyo Ethiopia isku ciirsanayna, maanta Soomaaliya dhexda kasoo gashay. Marka dareenkayga aad uu sarreeyaa, farxad badan aana dareemaya.
Dhinaca kale, Soomaaliya keliya sanadkan orodka muu qayb galaynin oo sidoo kale feerkan way ka dhex muuqatay. Marka iyadana ka waran ciyaartii Ramla ee la ciyaartay gabadhii Romania kasoo jeeday? Bal ka waran.
Sidaasoo kaleeto, sida maanta Cali uu nooga farxiyey, si la eg bay iyadana nooga farxisay. Clean sport bay ciyaaraysa oo ciyaartay. Technical meetingki ayay ku khaldeen oo iyaga siday wax ugu soo sheegeen iyo siday ciyaarta u dhacday laba kala duwan bay ahayd. Somehow waxaan dareennay xoogaa in annaga nala gacan bidixeeyey ciyaartaas habeenkii. Aniga iyo guddoomiyaha iyo xogeeyahaba waa daawanayna, waa joognay. Ramla dadaal dheeraad ahay samaysay. Ramla 70 ciyaar bay ciyaartay, waa ciyaartii ugu horreysay oo laga badiyo. Marka achievementiga ay gaartay waxayba ahayd Ramla inay Somali National Olympic ay mathalaysa oo ay u imaatay, maxaan ku idhaahdaaye, Tokyo. Wayna kasii socon doonaan meeshaas dadaalkooda dhalinyaradaasi.
Guddoomiye, ugu dambeyntii ka waran doorka Olombikada inay markaasi ku leeyihiin door ciyaaraha markasta ka dhacaya adduunka, iyo sidoo kale maadaama hadda ciyaaro kala duwan laga qayb galayo, sanadkan laba ciyaara uga qayb galnay, maxaa Olombikada ugu qorshaysan sanadaha soo socda Olombikada adduunka?
Sideedaba Olombikada sanad walba waxaa u qorshaysan dishibliin ka badan labadii ciyaaroodon maanta galnay inaan sanad walba aan ka qayb galno. Unfortunately, qualification la'aan iyo tabaryari iyo dhaqaale xumo ayaa na gaarsiisay, ma ogiye 10-ka ciyaarood, 20-ka ciyaarood oo ay dowladaha adduunka ugu xoog badan ay kasoo qayb galayaan waan ka qayb geli karnaa. Dad waa joogaa dalkanagi talentida oo dhalinyaro ah oo u baahan gacan iyo taakuleen. Marka sidaan horeyna u sheegay, haddana aan ku celinaa, waxaa waaye gacantii dowladdaa naga maqan. Dowladdanada waxaan ka codsanaynaa inay ciyaartooyda taakulayso, ciyaartooyda ay kaalmayso. Ninkan dhalinyarada oo maanta hadda 10,500 soo orday, adduunka meelaan iiga soo yeerin male. Qof walba wuxuu leeyahay wiilkaas gacanta ha lagu qabto, wiilkaas ha la hagaajiyo. Haddee wiilkaas afqaawan laguma qaban karee, gacan dowladeed oo xoog lagu baahan yahay. Guddiga Olimbikada Soomaaliyeedna dhaqaalaheeda wax limited ee waaye. Intaanan soo gaarsiinay, waanan wadi doonaa annagoo kaashanayno hadda dowladdii noo imaato oo dhalato, ama tan hadda jirto hadday soo noqoto, ama tii cusub oo imaato, annagoo weydiisanayno. Waxaan kaloon weydiisanaynaa gacan ummadda Soomaaliyeed, hadday noqoto ganacsato, hadday noqoto, maxaa dhihi jiray, aqoon-yahan, hadday noqoto dhalinyaro. Waxaan weydiisanaynaa inay u istaagaan isboortiga oo dhalinyaradan niyadda hayso oo dadaalka haya gacanta lagu qabto oo la kaalmeeyo lugahooda, markaas iyagaa ka shaqaysiinaya.
Aadaa umahadsan tahay. Waxay ahayd guddoonka sare ee guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed, Faadumo Cali Nuur, oo hogaaminaysa wafdiga Soomaaliya ugu qayb galaya ciyaaraha Olombikada adduunka. Guddoomiye, aadaa umahadsan tahay, waa ku mahad celinaynaa.
Magacaygu waa Axmed Nuux Ibraahim. Aad baan nii salaamayaa Astaan Sport TV, aad baan nii salaamaya.
Waaya macalimow, bal ka warar, waxaa warbixin naga siisaa Cali jadwalkiisii uu uga qayb galay ciyaaraha Olombikada adduunka, ma kii uu kusoo talagalaba mise wax ayaa iska bedelay intuusan xalay ordin ka hor?
Horta aad baan nii salaamayaa. Cali in muddo aba saad ogeydeen waxa uu joogay Addis Ababa, waxa uu ku xaraysnaa Addis Ababa. Maxay ahaydeenay, horta waa wax Ilaahay loogu shukriyo. Calina maanta saacadda uu ku orday ama uu saacadda uu sameeyey dee waxaan filaynay maaha, oo maxay ahaydeen personal best buu sameeyey, saacad aad u fiican buu sameeyey. Marka orodkii uu isagu dee marka hore diyaar u ahaa ma ahayn, oo waxoogaa irar yar oo qaladaa yimiday. Maxay ahaydeen, 800 buu Cali sanadkan xoogga saaray, 800 buu diyaariyey. Orodka uu ordayna 1500 bay ahayd. Maxay ahaydeen, irarkeena halkaasuu ka yimiday. Kadib isagoon ku tabacnay 800 baan xoogga saarnay. Maanta nin 100 mitir orda haddaad tiraa kaale 10,000 orday, kuma ordayo. Isaguna 800 buu ugu talagalay, uu halkan u yimiday. Markaa irar baa dhacay. Kadib baan aragnay soo 1500 ku qoran. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Iminka 1500 maanta si fiican buu sameeyey, si fiicanna u orday, maasha Allah.
Kaalintii koowaad ee ciyaartooyda gashay heatkan ordaysay, imise second ayay u dhexaysay isaga iyo Cali?
Waxba waxa lagu qaaday heatkiisa 3:40 baa lagu qaaday, isaguna 3:43 buu ku orday. Marka waa min muxuu ahaa, wax badan uma dhexeeyaan. Waad arkaysaa xaddiga waa saacad sikina u dhexeeya, waa 40, saacad 43 waa sikina, wax min daama.
Waa second.
Marka intaa og tahay rekoorka Olombikada ee ciyaartoyda 1500 ee Soomaalida, goorma ugu dambeysa is leedahay rekoor noocan oo kale, mase waxaan dhihi karnaa waa rekoorkii ugu fiicnaa ee personal uu sameeyo orodyahan Soomaaliyeed?
May, hadda ciyaartoygii weynaa ee Cabdi Bile ayaa saacadda ugu fiican ee Soomaaliya 1500 leh. Calina waxay noqon kartaa ninkii saddexaad baan odhan karaa, oo hal nin oo kale ayaa ka horeeya. Marka alxamdulilah, dhalinyar badan oo talent leh, dhalinyar badan oo maxay ahayd inay Cabdi Bile ka fiican oo Cabdi Bile dhaafi kara, aad baa la helaya dhalinyar badan dabcan.
Waaya, marka Cali isrereeb uu dabcan soo maray oo intuusan ciyaarahan kasoo qayb gelin. Marka ka waran marka fursadda ahayd haddii Soomaaliya dhowr ciyaartoy ugu qayb gal lahayd oo kale, fursadda tama ka fiicnaan lahayd?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Oo dee maxaa yeelay ninkii 1500 baa jooga, ninkii 5000 baa jooga, ninkii 10,000 baa jooga. Cali Iidowo 800 diyaarsan baa markaa isaguna jooga, oo orodku markuu sideed yahay waxa la yareeya saacad wax ka badan lama sameeyo, almost 50 minute baa la sameeyaa. Marka Cali isaga wixiisu saacad ma wada gaarayn, haddana maanta dadaal iyo garab joog iyo maxay ahayd inay taageero ayuu halkaa ku gaaray. Shacabka Soomaaliyeedna aad bay u mahadsan yihiin intayna garab joogeen, intii codkooga nagu soo baaqday, hil iyo hooba intii aan ka helnay, aad bay u mahadsan yihiin.
Maxaa la gudba marka Cali iyo adiga oo macalinkiisaba ahba, maxaa idinla gudboona is leedihiin mar haddaa dunida wacdarahaasa ka dhigteen, maxaa idin xiga?
Alxamdulilah, maxay ahayd in Cali Iidow dadaalkiisa inuu halkaa kasii wado, ma aha inuu isdhiibo, biruu guulaysan karaa. Boqolaal nin oo maanta uu maxay ahayd in Cali ka fiicnaayo, ka saacad fiicnaa buu Cali ka badiyey oo uu tumay. Qaar badan oo adduunyada saacada kulaa ka baxay orodka xanuunkiisa. Orodka horta aad buu xanuun badan yahay, oo maxay ahayd inay baalku waa maanta uu saarnaa baalku xoog xoog xoog. Marka wadano badan baa ka baxay oo maxay ahayd in wallahi gaari curyaan lagu soo qaaday. Marka cimiladiina waa kulayl oo waa 32 degree, 34 bay socotaa cimiladu, oo ma bixi karaysid garoonka, cimiladu isbedelin, roob baa daayay. Marka Cali Iidow wuxuu u baahan yahay gacan qabasho, wuxuu u baahan yahay isgarab istaag, wuxuu u baahan yahay shacabka Soomaaliyeed, wuxuu u baahan yahay dowladda Soomaaliya. Marka maxay ahayd inay aad iyo aad maxay ahayd in shacabkana ugu mahad celinayaa. Xiriirka Olombikada Soomaaliyeed aad bay iyaguna u mahadsan yihiin, mar walba ayna garab joogaan, mar walba ay codkooga nagu taageeraan. Waxaan u baahanana aad iyo aad waan helnaa insha Allah.
Aadaa umahadsan tahay. Kaasna waxa uu ahaa macalinkii ku hogaamiyey Cali Iidow orodka 1500 ee mitir. Aadaa umahadsan tahay macalin, waa ku mahad celinaynaa, sharaf iyo karaama naga mudan tahay. Aadaa umahadsan tahay.
Aad baan nii salaamaya.